Marin siinaynaa tiimkii ku guuleystay ciyaarta. Ciyaartana sida arkaysa waxay ku dhammaatay 2-0, waxaana ku guuleystay xulka ka imaaday Dhagaxley. Abaalmarin waxaan u haynaa meeshaan oo ah dahab kaabi oo ay ku guuleysteen xulka Dhagaxley. Munaasabadda wixii loogu talagalay waxaa waaye maanta dhan aan noola sheegay waa 16 days of activism on gender based violence, against gender based violence. Waxay kuu saacidaynaysaa inay ka hortagta within 16 days if there's sexual violence, legal service such as preventing HIV AIDS, prevention of unwanted pregnancy, counseling session and psychosocial support. Waxaa kaloo u dheereeya all that services, number free ah jiro oo adoo hadday ku qabsata dhibka hadduu ku qabsata, adoo ciddaada jooga aad wici karta, gaariyaa lagu soo diray, dhakhtariinta lagu keenay, waana lagu caawinay. Waa free service. Markaan dadka waxaan ka codsanaynaa playerska iyo fanska inay qaataan nambarahan, ay gudbiyaan dadweynaha, ay la sheegareeyaan. Waxaan ku wareejinayaa outreach supervisor oo guddoominaya tiimka winnerska. Thank you.
Xulka Dhagaxley, aad baa u mahadsantihiin. Ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayaa soo bandhigtaan maanta. Ciyaartan waxaan soo bilaabnay maalintii Jimcada, annagoo kusoo munaasabadan ugu talagalnay xalfadii loogu talagalay SGBV oo 16 days activism. Wax Dhagaxley bis laga dabaaldegayo ma ahan, waa wax waddanka dhan laga dabaaldegayo, dunida dhan ba laga dabaaldegayo weeyaan. Xalfaddan waxay bilaabataa taariikhda markay tahay 25, waxayna dhammaataa taarikh 10. Munaasabaddan waxaan ka bedelnay wax badan aan ka bedelnay. Waxaa ka mid ah annagoo tariiqan siinay fursad afar tiim oo meelo kala duwan kasoo kala jeedeen. Waxaa ka mid ah tiimasha waxaan siinay fursad Dhagaxley xagga qaxootiga. Waxaa kaloo ku jiray tiim ka socday deegaanka, annagoo fiirinayno host community. Waxaa kaloo ku jiray tiim ka socday booliiska, annagoo fiirinayno caawinaadda ay naga caawiyaan booliiska xagga xaquuqda bilcaanta markii lagu tunto kale, sidii kufsiga oo kale loo geysto, ayagoo naga saacideyn xagga nabadgelyada. Waxaa kaloo fursad siinay MSF. Waxaa kaloo ka mid ah dhakhaatiirta MSF, annagoo maadaama dhakhaatiirta ay caawinayaan qof walba oo dhibaatooyin soo gaarta xaqa xuquuqa iyo shaqaaqada loo geysta bilcaanta iyo ciyaalka, ayagoo aad iyo aad caawin oo geystaan. Marka waxyaalo badan aan ka bedelna waxaasaa ka mid ahaa. Maanta gabagabadii iyo gunaanadkii weeyaan xalfadii, waxaana koobka qaaday oo u yeeshay fursad inay qaadaan xulka ka socday Dhagaxley, oo sidaan sheegnay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan soo bandhigeen. Waxyaalaha aan sheegi rabno maanta aan rabno inaan gaarsiino dhalinyarta, wax yar dulqaata, wax yar dulqaata. Dhalinyarta saan ognahay waa lafdhabarta bulshada weeyaan, waa backbone of the community. Dhalinyarta waa dadka ambassadorska aan isticmaali karna markii aan rabno inaan gaarsiino fariimaha xagga caafimaadka bulshada, annagoo u sheegayno qof walba oo howlaha kufsiga ay qabsadaan, annagoo u sheegayno in la keeno hay'adda caafimaadka MSF 72 saac gudaheeda. 72 saac gudaheeda haddii qofka la keeno, maxaa loo qaban karaa? Su-aashaan isweydiinayna midaas weeyaan. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa waaye, qofkii haddii 72 saac gudahooda la keeno, maxaa loo qaban karaa? Muxuuna ka faa'iidaysanaa xarunta caafimaadka? Wuxuu ka badbaadi karaa in laga badbaadiyo xanuunadan sida HIV oo kale oo ku imaada galmada ayaa laga badbaadin karaa, asagoo la siinaya qofka daawo oo ka hortagaysa xanuunka inuu ku dhaco. Waxaa kaloo qofka ka faa'iidaysan karaa, waxaa la siinaa daawooyin oo xagga infectionka iyo xagga ka hortagayo. Waxaa la siinaa daawooyin oo ka hortagaysa uurka, because qofkan marka la kufsanayo qof isku diyaariy maahan falkan, waa qof la kufsaday oo dhibaato loo geystay. Marka uurka intuu qaadi lahaa, anaga waxaan siinaa daawooyin oo ka hortagayo uurka. Waxaa kaloo qofka la siinaa la talin oo psychological counseling ah, annagoo ku xiriirinayno hay'adda maskaxda, dhinaca qaybta maskaxda oo la geenayo oo qofkaan la talinayo. Kadib waxaa kaloo qofka ku xirinayna xagga xarunta booliista, qofkaas oo loo hagaajinayo certificate of legal support. Marka fadlan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo youth sport chairman, hadduu joogo meeshan Xuur. Haddaa joogto, fadlan waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiso dhalinyarada intaanan xirin barnaamijka. Dhigana macalinkan aan dhegeysana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way ku mahadsan yihiin MSF barnaamijkan ay u hagaajiyeen dhalinyarada. Runtii waa wacyigelin dhammaystiran. Marka insha Allahu tacaala waxay suubiyeen sida uu Shariif noo sheegayba, fursadaha waa la qaybiyey sanadkan, sidaan ku ogaan jirna maaha. Insha Allah waxaa guusha Ilaahay u sahlay xulka Dhagaxley oo aad malaynayso score inay kaga badiyeen nimankii barnaamijka lahaa ee MSF. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maha MSF ciyaartooydeeda. Runtii way dadaaleen, nasiibkaasi laakiin meesha gaarsiiyey.
Oo maanta fursada lagu helo mooyaane awood lagama badin. Marka waxaan dhihi lahaa MSF dadaalkeeda sii wado, ha xoojiso barnaamijkan dhiirigelinta leh ee bulshada u hayso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhalinyarada isboortiga inay waqtigooda kaga faa'iidaystaan, insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale meediyaha ugu weyn ee xerada Dhagaxley ee Faaliyaha Dhadhaab, maadaama uu shaqo badan u qabsan yahay ninka walaasheena, hadda waxaa dabaaldegayso xilka Dhagaxley, waxaana kor loo qaaday macalinkooda Doosa ama Haifai oo ku guulaystay. Waa markiisii ugu horeysay oo koox ka noqdo xulka Dhagaxley. Taariikh ayuu dhigay, taariikh.